Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation oo in badan idiin soo gudbisa wararka xaqiiqada ah. Sida aad ogtihiin, Southern Media waxay socdaallo badan ay ku martaa dacalada adduunka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Maraan dhoweynba qaaradda Yurub gaabis ayaa ka jiray dhanka ganacsiyada Soomaalida ay ku horumarayso, khaasatan Scandinavianiska iyo ma arkayse Jarmalka, Switzerland iyo Austria. Sidaa awgeed Southern Media waxay cagta soo dhigtay maantay magaalada Augsburg oo markii ugu horreysay aan dhihi karo dalka Jarmalka dukaan aad u ballaaran, cuntada Soomaaliga iyo intii la xidhan lahaa marashayntoo dhan laga helayo. Dukaankaasi ma arkayse Southern Media Corporation ay booqasho siisay waxay u aragtay in waxyaabaha ay Soomaalida u baahan tahay oo dhan, gaar ahaan hareeraha Jarmalka iyo inta ku nool Jarmalka oo dhan, ay ka heli karaan qiimo aad iyo aad u jaban. Islamarkaana waxaanu la kulannay agaasinka dukaankan Tawakal la baxay oo isagu jumlada inta Soomaali u baahan tahay oo dhan laga helayo. Xuseen Xandulle oo xafiiskiisa aanu ku booqannay ayaa faahfaahin inaga siin doona. Xuseen oo kusoo dhawow warbaahinta Southern Media Corporation oo socdaalku ku soo gaadhay magaalada Augsburg ee dalka Jarmalka.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana ku mahadsan tahay booqashadaadna soo booqatay, maadaama aadna soo booqatay, nagu soo booqatay gurigaygii.
Xuseenow, dukaankan Soomaalida in fara badan ayay u baahnaayeen in macnihi adeeg wanaagsan ay ka helaan. Sida runta ah, Soomaalida tibay ugu badan yihiin sida Switzerland, Austria iyo Jarmalkan hadda aan joognaba. Dabcan dukaan noocan oo kale ah aaggan kama furna aan dhihi karaa waddamadan Austria iyo Jarmalka. Waa kii ugu horreeyay Augsburg aad ka furtaan, annaguna aanu soo booqanno. Adinka waxa aad ku haysaan Southern Media Corporation kameradeed ayaa soo bandhigaysa sida macnihii dadka ay u muuqan doonaan, laakiin waxyaabaha cajiibka leh ee dadka ma arkaysa Soomaalida ah aad u haysaan kow iyo laba maxaa ka mid ah?
Waa si wanaagsan walaale. In yar aan kaaga horeeyo, shirkadani horta waa shirkad ballaaran oo horuu jirtay oo fadhigeeda oo yahay Ingiriiska, dhul kale oo wadanada ka midana kule branchiyo. Marka waa branchigii ugu horeeyey ee laga furo Scandinavianka. Marka halkan waxaa la furay Jarmalka laga furo. Halkan waxaa la furay bishii saddexaad kowdeedii, adigu bishii February akhirkeedii baa halkan laga furay. Intaana wuu furnaa. Shirkaduna shirkadda weynay waa ka furan tahay Ingiriiska, London bay ka furan tahay. Halkana waa branch ay ka furtay. Marka waxyaalaha hayso waxaa ka mid a Soomaalida inteeda badan adeeg bay siisaa, waa baahideeday. Marka dhul badan hadda Jarmalka, Scandinavianka kale oo dhan waa meel ay markii horeba wax ka qaadan jireen. Waa adeeg cusub oo loo soo dhaweeyey dadkii macaamiisha ee ku xidhnaa shirkadda, maadaama ay ka fogaatay shirkaddii, dadkiina ay bateen, dukaanadii soo bateen. Maasha Allah, Soomaalidii iyo dukaanadii way ku badan yihiin.
Marka adinku dukaankiinu uma taagna oo keliya dadka shacabka ah, xitaa dukaanada macnihii ganacsiyada dadka iskale ee Soomaalida ah waddamada sida Austria, Switzerland ayaa tiin karaysaan jumlo masaasa?
Ha, waxaanu sabgaraynaa Austria, Germany iyo Switzerland inta u badan. Hadda halkan aanu ka siino Augsburg ka sabgaraynaa. Marka wax badan oo ay Soomaalida u baahan waa haynaa. Waxyaalaha Soomaalida u baahan tahay waxaa kamid ah, shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Tawakal Food International. Marka wixii food ee ku cunto ku saabsan ama ku cabitaan ku saabsan oo dhan baa la helaa. Dharka, cosmetic, waxyaalahaas waxay bixisaa ka mid ah. Marka waan soo dhaweynaa, adigana aad baanu iniin soo dhaweynaa TV-giina. Soomaalida maqlaysa, dhegeysan doonta amana arki doontana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay welcome, kusoo dhawaada. Waa dukaan cusub oo layniin furay oo Soomaali iyo ciddii kale u baahanba aanu insha Allah adeegeeda ka haqabtirna insha Allah.
Xuseenow, Soomaalida in badan waxay ma arkaysa ay aad u jeceshahay qiimaha qaaliga, way ka carartaa, qiimaha jaban ayay aad u xiisaysaa sida caamka ah. Adinku marka dukaankiinni dadka macaamiisha cusub ee waddamadan Austria, Switzerland iyo Jarmalka, hadda dukaankan aad ka furtaan Augsburg, alaabo fara badan oo muhiima sida cunooyinka Soomaalida ee isticmaasha aad haysaan, qiimo dhimis ama macnihii qiimo macquul ah dadka ay ku qanci karayaan miyaad u haysaan, mise ma arkayse macnihii qiimihiinu mar walba wuu sarreeya maadaama alaab macnihii muhiima aad keensateen oo macnihii taya leh? Lacagtiinuna aad miyay u badan tahay mise qiimihiina xitaa dadka wuu soo jiidan doonaa?
Mee walaale, taa haddaan kaaga faahfaahiyo, discount fiican baan dadka u sameynaa.
Waxyaalaha serviceka adeegaan sameyno waxaa ka mid a cunto taya leh, cunto date-keedu fog yahay oo cunto aan date-keedu dhoweyn, qiimo macquula iyo macaamila xataa Soomaalida dadka la macaamilo. Waxaasoo dhan baanu haynaa. Dadka macaamiisha ama saaxiibadayada wax naga cawdaa ma jiraan. Marka aad bay noo aan u sabgaraynaa, aad bay noogu kalsoon yihiin. Marka qiimaha aad buu macquul u yahay.
Magaalada Augsburg waxay ku taallaa dadweynaha Jarmalka. Ma arkayse dukaankiinana, ma arkayse dabcan Augsburg marka la yidhaahdo dadku waxay garanayaan train stationska ama meelaha caamka ah. Marka dukaankiina address uu leeyahay, meesha lagala soo xidhiiri karo, telefoon lambaradii. South Media Corporation dad fara badan ayaa daawanaya. Hadday daawadaan, meeshay idinku soo hagaagi karaan, macnii ma sheegi kartaa, ma arkaysa, ma sii kartaa macaamiisha laga yaabay cusub ee idinku soo biiraysa?
Aa walaale, meeshu waxay ku taallaa, saad sheegtay, magaalada Augsburg. Magaalada Augsburgna Jarmalka dhexdiisa ku taallaa, inkastoo ay ku taalla Bayer, qaybta Bayer la yidhaaho, Munich bay u dhowdahay ama Motion sida loo yaqaano. Waxaanu leenahay ciwaan iyo adereys iyo tilefoono, mid walbana kala soo xidhiiri karo. Telefoonadayada ciwaankayaguna waa kuwa. Insha Allah wixii rabo way qoran doonaan. Insha Allah waanu soo gelin doonaa insha Allah TV-ga haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Xuseen Xandulle oo ah, ma arkayse, maamulaha dukaanka Tawakal ee Augsburg, dukaanka baaxadda ballaadhan ee Soomaalida in badan u daneeya cunooyinka iyo, ma arkayse, marashaynta ay u baahan yihiinna ay ka heli karayaan. Dabcan dukaankan waxa uu muhiim u yahay dhammaan inta ku xeeran waddanka Jarmalka, waddamada la deriska sida Austria iyo Switzerland, gaar ahaan dadka Soomaalida oo baahi badan ay u qabeen ama ay u qabaanba dukaan noocan oo kale ah ay ka heli karaan cunooyinka macnihii traditionka u ah ama ay isticmaalaan in ay ka iibsadaan qiimo aad u macquula. Dukaankan laba daraale waxaa intaasi sii dheer qiimo dhimista marka laga yimaado in uu diyaar u yahay dadka kale ee dukaamada leh ee waddamada kale ku nool xitaa in uu gaarsiin u sameeyo dalabaadkoodu haddii uu yahay qayb, macnihi qaybta jumlada. Waxaan halkaas aanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa aanu la yeelanaynay, socdaalkii aanu siinay dukaanka Tawakal ee magaalada Augsburg ee haatan laga furay dalka Jarmalka, Soomaalida aad iyo aadka u dantaa. Xuseen, aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntaada.
Adigaa mudan walaal, aad baad u mahadsantahay. Ninkuna aad baan idiin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa Tawakal, dukaanka ee Augsburg ka furan, aan markhaati noqonnay cunooyinka iyo, ma arkayse, marashaynta wanaagsan ee qiimaha raqiiska ah aad ka heli karaysaan. Ku soo dhowaada Tawakal. Ballantanada waxaa weeye idama Tawakal jannada ka horna. Firdowsa.
Damiir hal adeegnimiyo quruxda lagu daahay darandarindhiyarkaan marnaba daymadaa ka daalini. Damiir hal adeegnimiyo quruxda lagu daahay darandarindhiyarkaan marnaba daymadaa ka daalini. Timaa kala degay dusheediyo ilkaa dabarkalay dile. Timaa kala degay